Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Anti aging cream. Maanta Muna waxay lala timi creamka la isku yareeyo. This cream will inshallah make you look younger. Horta dabcan muslimiin baa nahay, waxaan aaminsanahay geerida waxba nagama xigto, wax da'deenana dib u dhigaya ma jirto. Laakiin qofka waxaa dhici karta inuu markuus wax yaro marmariyo, isagiyo 60 jir u eg ina 50 jir la moodo, isagiyo 70 jir u eg in la moodo 60 jir. Marka halkan waxaan isticmaalayaa corn starch, baalka mayska laga sameeyo, flaxseed waad garanaysiin, waataan ka sameynana saliidda iyo sprayga, iyo bay leaves. Bay leavesna waa warqadda, ma garanay Carabta waxaa malanaya warqa Sayidina Muuse inay yidhaahdaan, laakiin bay leaves baa la yidhahdaa warqadahaas. Soupkana waa lagu daraa, shurbaddana waan ku darnaa, waad aragteen channelkayga. 10 bay leaves ayaan ku daraynaa koob biyo ah, markaasaan dabka saaraynaa. Bay leaveskan waxaan ku jeclahay soupka, shurbadda. Iminkana waxaa lagu jiraa xilligii qaboobaha, marka shurbado badan in la cabo way fiican tahay, jidhka difaac bay u yeedhisaa iyo dugsoon ma la yidhahdaa, kulayl yar, maadaama uu joogu dhaxan yahay. Bay leaveskan dabka saaray oo kaas waan kasoo qaaday, biyihii in yar bay isbedeleen, waad aragteen, akhtar bay yihiin oo kaas. Kadibna insha Allah waxaan ku daraynaa corn starch. Corn starch naf Soomaali markastaan ku ilaawaa, waad shaandhayn kartaa haddaad doonaysid, laakiin anigu caleenta uun baan ka saarayaa. Xabadaas baa hadhay, kalarka wax yar buu isbedelay kaas. Waxaan ku daraynaa corn starch. Corn starchka waxaan ku isticmaalayoo kale vanilla sauce marka la sameynayo custard ma la af Soomaali, way yara adkaysaa. Marka corn starchka waa mayska laga sameeyaa, galleyda ma la yidhaahdaa, daqiiqda galleyda kale. Adu corn starch haddaa aragtid, insha Allah ku qori kartaa Google-ka. Soomaali waa laygu sheegay laakiin waan ilaawe. Dabkaan saaray, waa aragtaa inuu soo yara adkaaday markaas. Iminkana waxaan ku ridaynaa bowlkeenii. Bowlka woodka ayaan jeclahay anigu, iyo waxyaabaha woodka ah, naturekan ka helaa. Halkaasaan ku wada shubayaa iminka. Creamkan wuu ku nadiifinayaa, wuxuuna kaa biinayaa markuu qofka wrinkles, Soomaali ma garanaya, gabowga markay saas kugu soo yara bujuujuqaan maa la yidhahdaa, kugu soo yara laalaabtaan jidhka wejigu, taas ayuu isku dayayaa inuu ku toosiyo, ku fiicnay. Dabcan waxaa u baahan tahay jimicsi. Haddaadan jimicsanoo cunto aan nafaqa lahayn cunayno, iska fadhidid, creamka adduunka ugu wanaagsan waxba kaama tarayo. Halkan waxaan kusoo ridnay malgacad weyn iyo biyo flaxseedkii. Dabkaan u gaabinaya, waayo way gubataa. Markaad aragtiin wax yaroo cadcad, xabu maxaa la yidhaha Soomaali, xob xob miya, I don't know, ayaad ka qaadaysaa. Marka iyadan waan shaandhaynanaa insha Allah. Flaxseedka waa iniin soo dhigay, timaha aad bay ugu fiican tahay. Weliba haddaad laasimtiin wiigii hal mar isticmaashiin, waxaad ka arkaysiin timihiina inuu noqonayo shining iyo nafaqo, wuuna ku dheeraanaya muddo. Dabcan waa inaad wadaa 6 bilood ugu yaraan, ma aha intaad maalin marisid haddana aad cunto fiican cunin oo doonaysid timo dhaadheer. Wax kasta waxay u baahan tahay ijtihaad iyo inaad daa'im samaysid insha Allah. Flaxseedkii waan miiray oo taas jelly jelly weeye, dhegdheg weeye. Waxaan soo qaadayaa markaa 2 malgacdood oo flaxseed gelkii ah. Waxaan ku darayaa cornstarchkii iyo bay leaveskan isku walaaqay. Intaa hadhayna timaha ayaan ku isticmaalayaa insha Allah, iyo malgacad saliid ah. Marka anigu maanta waxaan ku darayaa coconut oil, laakiin waxaa ku dari kartaa almond oil, jojoba oil, sweet almond oil, waxyaaba badan baa ku dari kartaa. Aad baan u walaaqayaa markaa 2-3 daqiiqadood, waayo way adag tahay. Wax yaroo cream cream eeg buu noqday wakaas. Waxaan ku ridayaa markaas bahalkayga yaraa aan dhaladayda yarayd. Jidhkaad marsanaysaa iyo wejiga wiigii laba jeer insha Allah. Bay leaveska, cornstarchka iyo flaxseedkuba intaba jirka waxay ka dhigaan shiny and glowing, dhalaal iyo qurux buu ku yeedhayaa. Dabcan cunto fiican cuna insha Allah, biyaha cab, basada isku day inaad jimicsatiin, hataa hadday noqoto in yaraad 10 minute aad sii socotiin banaanka. Marka jaar yar baan ku ridayaa, dhalo yar baan ku ridinayaa insha Allah. Waxay haynaysaa muddo wiiga, talaagadan waan ku ridayaa insha Allah. Weydinkaas adoo 60 ah 50 u ekow insha Allah.
Jazakallah khairan for watching, and inshallah see you next time. Ha ilaawinana share, subscribe and like. Asalaamu calaykum.